Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle oo ah taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad kuna howlanaa xal u raadinta khilaafka dagaalka sababay ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku dhawaaqay in uu fashilmay xal u helidda khilaafkaasi. Jenaraal Laba Afle ayaa sidoo kale sheegay in 12 maalin oo uu ku sugnaa deegaanka Bohol si uusan dhiig kale u daadan ay ka diideen dhinaca Ahlu Sunna qodobadii uu xalka u harkayey.
Kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay, waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, inaan la isdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yani ku doono waxa uu doonayo yani si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal, dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxay ka waxaa leh dowladda Galmudug. Wixii amniya ama xasilina ama ka wada hadala Galmudug baa leh. Annaga sargaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno wixiina dhibayey waan kala hadalnay, waxna waa nooga fuli waayeen. Mar hadday intaasu fuli waayeen, waxaan dareemayaa amniga anigu halkan mana amro, wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa. Wixii dambe oo intaas ka dambeeyana hadde waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa, insha Allah.
Ahlu Sunna ayaa Guriceel isaga baxday kadib dagaal socday 4 maalin, waxaana tan iyo bixitaankeedii Guriceel saldhig u ahaa deegaanka Bohol. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.